Mid ka mid ah waddooyinka ugu fiican ee aad gabadhaada naxariis ku dareensiin karta ayaa ah inaad xanuunka la qaybsato wakhtiga dhalmada, adiga oo xadhig iskaga xidhaya xubnahaaga muhiimka ah, islamar ahaantaasina xadhiggaasi soo laalaadinaya oo uu dhiibaya iyada. Arrinkan ayaa sahlaya in jannagashada marka sidaa loo maroojiyo ay adigana kugu jiita xadhigga, iyada oo maskax ku darasa, sidaasina aad kula dareento xanuunka. Sidoo kale arrinkan ayaa kaa caawinaya inayna hadhow kuugu booteen "Aniga keliga ayaa xanuun ka maray," maadaamaad adiga laftaadu xanuun ka martay.
Muxuu yidhi? Maanta u daranta bala xerada kaala baxday. Saad janno gashada ula dareenta xanuunka, hee, xarig ayaa lagaaga xirayaa, hee, xubno muhiim ah. Imanka Alla kaa kadibna mar allaala markii saa loo maroojiyey, hee, janno gashada ayaa xariga taaban doonta. Weliba, hee, caqli ayay ku dartay, caqliga beel. Imaanka Alla kaa qaad bala xerada kaa oryaa. Janno gashadan uurka ay qaaday soo xubnaha muhiimka uma ahayn sababta. Haddii xubnihii muhiimka ay soo jiido, rajo dambe maba jirtabe. Dib dambe maxayba horta ma jiiranaysaa? Dib dambe maxaaba horta xanuun loo dareenaa? Wixii muhiimkaaba jarataybe. Managaa nool mid xigta ma nin xaniinta xarig loogu xiray iyo gabar foolanaysa ninkaa daran mawaala tahaniyaho inaad dhimataan la qaataa. Weligaa mise xaniinta mise kuguma yaallaan? Weligaa mise xaniinta wax kaaga dhicin? Ma wax ka xanuun badan baa jirta niyo? Mid xigta, janno gashadu see janno u arkaysa? Annagayba xaniintana haysataa, managa naga xaniintana jiidayso, xanuuntana dareensiinayso, naaraha naga waraabinaysaa, janno arkaysa. Naargashada dheh niyo, intaa waa naargashe, ma jannay arkaysaa? Mar allaa marka tiraadaba aqli bay ku daraysaa, way faraxsantaha. Janno gashadu way faraxsantaha, xaniinteena haysataa, xarig bayna wayna soo dhufanaysaa. Maxaa noogu yeeshay uurka? Maxaa noogu yeeshay? Ma annagaa ku nir noo yeel? Way faraxsantaha, jannay u socotaa. Intee janno ka arkaysa? Adaana janno u socon. Imaanka Allah tala xume bala xerada ka waryaa. Dumarka waxaa noogu sheegnay anaa la maroojinay. Imaanka Allah kaa qaadi.